Ibnu Abi Jahl. Halkan waxaynu ka gelaynaa qisadii Cikrama ibnu Abi Jahl. Sayaatiikum Cikramatu mu'minan muhaajira falaa tasubuu abaah faina saba almayiti yu'di alxaya walaa yabluqu almayita. Muxamed rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ayaa sidaa u yidhi Cikramo markii uu soo islaamayey ee uu imanayey, qisadiisay noogu imaan doontaaye. Nabigu wuxuu yidhi: sayaatiikum Cikrama, Cikramo ayaa idiin imaan doona, mu'minan xaaluu yahay isagoo Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa, muhaajiran haddana muhaajir ah, ee falaa tasubuu abaahu, aabbihii oo aad nin u dhib badan ahaa Abujahl ahaa caayina, fa ina sabalmayiti, meydka caayidiisu, yu'di lxaya, midka nool ayay dhibi. Oo qofku dee hilibkiisa haba xumaade eh, haddii uun mar la arka la hayo oo yacni wax laga sheegayo xoogaa wuu dhibsanayaa. Walaa yabluqu lmayita, meydkana ma gaarayso. Kolley wax meydka wax u dhimaysana ma aha, qofka nool unbaa ku dhibtoonaya waay. Marxaban biraakibi lmujaahid, biraakibi lmuhaajir, min taxiyati nabiyi licikrama. Nabigu markuu yimid ninkaa Cikrame la yidhahday uu soo islaamayey, wuxuu ku salaamay: marxaban, soo dhoweyn baa kuu sugnaatay, biraakibi lmujaahiri ee muhaajiri, raakibkii ninkii gaadiidka saarnaa ee raakibka ahaaye, almuhaajir, Ilaahay dartii u hijroodayo, ay hijroonayey. Kaana fii aakhiri alciqdi haalisi min cumrihi yowma tasadaca nabiyu raxmati bidacwati alhuda waalxaq. Kaana wuxuu ahaaday fii aakhiri alciqdi athaalith, 10kii saddexaad oo min cumrihi cumrigiisa ahaatay waay. Yacni tiro 30 buu ku jiray markaasuu ninkaa Cikramo la yidhaha 20kii ayuu gudbay oo tirada 30aad buu ku jiray. Kaana fii aakhiri alciqdi athaalith, ciqdigii saddexaad ama 10kii saddexaad oo min cumrihi cumrigiisa ahaatay ayuu ku jiray ninkaasu. Yowma maalin sadaca ay jahara uu la jahray nabiyuraxmati, nabigii naxariista ahaa ee Ilaahay soo diray, bidacwati alhudaa waalxaq, xaqa iyo hanuunka dacwadeeda markuu nabigu daahiriyey ee uu la jahray, ninkaasu wuxuu ku jiray 10kii saddexaad oo cimrigiisa ahaaday waayo. Yacni waa tiro 30aad buu ku jiray wey. Wa kaana wuxuu ahaaday Cikrama ibnu Abi Jahl min akrami Qurayshin, Quraysh kuwa ugu wanaagsan buu ka mid ahaa, xasaban xagga nasabka iyo yacni xagga sharafta weeye, wa aksarihim kan ugu badan, kuwa ugu badan buu ka mid ahaa, maalan xagga maalka, wa acazihim nasaba, nasab haddii la yidhaahdana ninka ugu casiizan buu ahaa reer Qureysheed w. Wa kaana jadiiran bihi, wuxuu owlo ku ahaa ninkaas an yuslima, inuu islaamo, kamaa aslama nudaraa'uhu, kuwii ayaga asaga la midka ahaa ee sharafta lahaa ee reer Qureysheed sida ay u islaameen, oo min amhaali Sacd ibni Abi Waqaas iyo wa Muscab bini Cumayrin iyo wa kayrihimaa oo min abnaa'i lbuyuutaat, yacni guryaha u saaxiibka ahaa almarmuuqati la eegaya fii Makka, lowlaa abuuhu, aabbihiis hadduuna ahayn. Wiilashii yani guryaha sharafta leh iyo dadka hantida leh iyo madaxda ka dhashay ee reer Makaadi siday u islaameen oo kale inuu u islaamo ayuu owlo ku ahaa ee dadkii la eegayo la fiirinayey, waayo lowlaa abuuhu, aabbihii hadduusa ahayn. Laakiin aabbihii baa ku noqday manci ku noqday waay, islaamnimada ka hor istaagay. Faman yakuunu haada alabu, aabbahaasu kee noqonayaa? Waa kee? Yaa turaa, yaa turaa, aye ey maadaa tadun, maxaad u malaynaysaa aabbaha waa kumo? Ninkaa Cikramo la yidhaahdo ee yacni wiilashii reer Qureysheeda wan wanaagsanaa ee guryaha ladan ka dhashay ee fiicnaa ka mid ahaa, ninkaa manciyey ee hanuunka ka hor istaagay yaad u malaynaysaa? Inahu jabbaaru Makkata alakbar, inahu jabbaaru Makka, Maka jabbaarkeedii weeye, alakbaru ee weynaa, wa zaciimu shirki alawal, wa zaciimu shirk, gaalnimada iyo shirkiga yacni ninkii odayga u ahaa weeye, alawali ee horreeyey, wa saaxiibu nakaali, midkii ciqaabka iyo dhibaatada u saaxiibka ahaa weeye, alladii imtaxana allaahu bibadshihi, asaga qabashadiisa iyo dhibkiisaba Ilaahay ku imtixaamay iimaana almu'miniin, mu'miniinta iimaankooda, oo raggii yani Maka Ilaahay ku rumeeyey awalkii hore ee awal islaamkii islaamay.
Iimaankoodaas wuxuu ahaa mid la imtixaamay buu ahaa. Yacni maxaa lagu imtixaamay? Qabashada uu qabanayo dadka mu'miniinta Abujahl iyo kuwa la midka ee madaxda ay qabanayaan oo ay dhibaataynayaan. Fahabatuu way sugnaadeen. Fahabatuu way sugnaadeen markaa mu'miniintaasu. Wakhtabara Ilaahay baa imtixaamay oo bikaydihi ninkaa dhibkiisa Abujahala sidqa almuuqiniin, kuwa muuqiniinta ah yacni runtoodii baa Ilaahay ku imtixaamo. Fasadaquu, Ilaahay iyo rasuulkiisay rumeeyeen oo u run sheegeen. Innahu Abu Jahlin wakafaa. Inahu asagu ninkaasu Abu Jahlin weeye, Cikramo aabihii, wakafaa. Tacriifna intaasaa ku filan waay. Ayahay Abujahl de waaba la yaqaanaayo, tilmaan kaleba uma sii baahno waay, nin kastaba wuu garanayaa. Haadaa abuuhu, kaas waa aabbihiis, Cikramo aabbihii weeye, waa ninkaa la yaqaanaya Abujahl iyo dhibka badnaaye. Amaa huwa Cikrama, huwa asagu fa Cikramatu ibnu Abi Jahl, Cikrama binu Abi Jahl weeye, Almakhzuumiyu loo nisbeeyey qoladaas, axadu sanaadiidi Qureyshin, Quraysh yacni madaxdoodii iyo raggoodii sharafta lahaa mid ka mida ayuu ahaa. Almacduudiina oo la tirinayey, ragga la tirinayay ee kow laba la yidhaahduu ka mid ahaa Cikrama. Maxaa yeele nin oday ahoo laga dambeeyo reer Qureysheedaha dhalay oo wiil asaguna yacni aad looga dambeeyuu ahaa way ragga madaxdaa ku jiro. Wa abrazu fursaanihaa, Quraysh raggooda yacni farisiinta ahoo aad dagaalka u yaqaanee shujaaciinta mid ka mida, mid ragga ugu muuqduu ka mid ahaa. Almarmuuqiina oo la fiirinayo waay, la fiirinayo lagu ilnaqayo oo marka ragga la eegayo mid ragga la milicsaduu ka mid ahaa waay, xagga shajaacada iyo dagaalka iyo. Wajada Cikramatu ibnu Abi Jahl, wajada wuu helay Cikramatu ibnu Abi Jahl nafsahu naftiisii madfuucan inay tahay mid la reebay bixukmi zacaamati abiihi, aabbihiis madaxnimadiisii yaa lagu reebay. Maxaa lagu reebay? Ilaa munaa'aati Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa munaawa'ati Muxammadin calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muxamed la collaytankiisa wa. Mar hadduu aabbihii shirkiga iyo gaalnimada u weynaa, hadde yacni waxay markaa keentay arrintaa ayada ah inuu aabbihii garab istaago oo nabiga uu la collaytamo wa. Facaada rasuula, rasuulkiibuu la collaytamay sala allahu calayhi wasalama ashadda alcidaa, cadownimo iyo collaytan midda ugu daran. Wa aadaa asxaabahu, nabiga asxaabtiisiibuu dhibay oo afdaxa aliidaa, dhib wax la dhiba midka ugu xune ugu xeel dheer. Wa saba cala alislaami, islaamkii wuxuu ku shubay waalmuslimiina min annakaali, ciqaab iyo dhibaato maabuu ku shubay qarad bihi ay ku qabowsatay caynu abiihi, aabbihii ishiisa ay ku qabowsatay. Walamaa qaada abuuhu, aabbihii oo Abujahla markuu hogaamiyey macrakata shirki, gaalnimada yacni macrakadeedii, yowma Badrin, Beder maalinkeedii, dagaalkii Beder, gaaladii mushrikiinta ahaa iyo reer Qureysheed ee dagaalkaa ka qayb galay ninka hogaaminaya buu ahay, makaba ka soo saaray dadka oo yidhi maanta wax joogis la yidhaahdo nooma sugno, maadaama safarka annagii annagu aan dirsanayba hadduu Maxamed haweystay ma jirto yidhi. Abu Sufyaan iyo safarkiisa oo Shaam ka yimid ayuu nabigu doonayay inuu dhexda oga dhaco. Marka Abu Sufyaanna warkiibuu helay, marka saaxilkuu maray, nin waddada aad u yaqaanu ahaa wuu fakaday, qaylana wuu dirsaday oo reer Makuu qayle ku dhex riday. Markaasay soo baxeen nabiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, reer Makaadna 1000 bay ku yimaadeen, 1000. Ay marka ninkii hogaaminayey ee yani ciidankaa hogaaminayey buu ahaa. Wa aqsama billaati waalcuzza, asnaamtoodii waaweyneydii ayagu aada uga dambeeyeen wey. Wa aqsama wuu dhaartay billaati iyo walcuzaa buu ku dhaartay anlaa yacuuda ilaa Makata, Maka inuuna usoo laabanaynin ilaa idaa hazama Muxamedan, Muxamed inuu jebiye mooyaane, nazala bibadrin inuu dego mooyaane, ka bedel yacni Muxamed inuu jebiye mooyaane inuuna soo noqonaynin, inuu dego, nazala bibadrin inuu dego mooyaane inuusan soo noqonaynin. Yani meesha Beder la yidhaha waa meesha waaqicadu ka dhacday oo wa aqaama calayhaa uu ku nagaanayo meesha Beder la yidhaha alaatan, 3 beri oo halkaa joogayo. Yacni Carabta caadada waxaa ka mid ahayd qoladii guusha hesho meeshaasay yani deganaanaysaa ilaa dhowr beri inay maaragtay guushi ayada ahayd ay si fiican loo ogaado ayay yani meeshii baa la joogaya.
Wa aqaama calayha alaaan, 3 beri inuu ku nagaanayo, yanxaru ljazuura, geela uu ku gowracayo, halkaa ku dhuundhabayo, wayashrabu alkhumuura, khamradana lagu cabayo, wataczifu lahu lqiyaanu, gabdhihii yaryarkaa ee heesaya ee yani fanaaniinta ahna bilmacaazifi ay u tumayaan, muusikada iyo durbaanka ay u garaacayaan. Yani markay khamrada cabayaan, khamrada cabiddeedu yani waxay ku macaanaan jirtay oo ku wadi jireen gabdho yar yar oo fanaaniina inay heesaan oo korkooda hortooda ku ciyaaraan, markaasay si fiican iyo marqaanku ugu sii baxayaa. Marka inay meesha khamrada ku cabaan oo gabdhuhuna yani ku garaacaan, ku ciyaaraan, oo yani lagu ammaanayo raggaa geesiyaasha, odayaasha waaweyn, saasuu ku dhaartay meesha inuu joogayo 3 beri. Lamaa qaada Abu Jahlin, Abu Jahl markuu hogaamiye haadihi almacrika, kaana ibnuhu, wiilkiisii wuxuu ahaa Cikramatu, Cikrama wuxuu ahaaday cadudahu, cududiisa ayuu ahaaday, cududiisa alladii cadudkaasoo yactamidu calayhi uu cuskanayo, cududda uu ku taaganayo ku faanayo xoogga aba wiilkiisuu ahaa, wiilkiisibaa garab taagan. Wayadahu, gacantiisi buu ahaa yani Cikrame, allatii yabdishu bihaa, gacanta uu wax ku qabanayabo yani waa wiilkiisa, wiilkiisaas iyo raggaa la mid ahee dhallinyarada ahee yani adeerkii u wada yahay ee yani asagu waa odaygii reer Makaade, waxa ay dhigi doonaan iyo say ragga u layn doonaan waa waxa keliya uu ku faanayaba oo rabo inuu wax ku qabto. Walaakina Laata waalcuza, Laata iyo Cuzo waa labadii saname uu caabudi jiraye, lam yulabiyaa, ma aysan ajiibin nidaaa Abijahl, Abijahl nidihiisi mayna ajiibin wa oo asagu labadiisi ilaahbu ku soo dhaartay inuu Muxamed jabinaye, maogtahay. Marka Laata iyo Cuzo mayna ajiibinoo nidaa Abijahl, liannahumaa iyagu laa yasmacaani, waxba ma maqlayaan, ama ku dhaaro ama ha ku dhaaranin, ama wax warso ama ha warsanin, kuwama maqlaanbo, waa dhagax meesha la dhigay. Walam yansuraahu, oomayna gargaarin Laata iyo Cuzo Abujahl oomayna gargaarin fii macrakatii, dagaalkiisii, liannahumaa caajizaan, wax ma qaban karaan, waa caajize, maxay qaban karaan, waa dhagax meel la saaray oo la caabuday. Fakhara, wuu dhacay sariican xaaluu yahay duuna Badrin, Beder baa lagu dilay ninkaas, dagaalkii ooma dhammaanina hor leh ayaa la dilay ba Abujahl. Laba wiiloo yar yar oo ree Ansaareeda ayaa dilay wey, laba wiiloo yar yar oo ree Ansaareed ayaa ka takhallusay ninkaas, xataa barada, xataa maata, ilaa uu ka dhinta. Macawud iyo Macaad baa, Macaad iyo Macawud baa la dhihi jiray, ibna Cafra yaa la odhan jiray, Cafra gabadha layaa labadeedii wiil Macaad iyo Macawud, labadaa wiil baa ka takhallusay. Raggii asxaabta ee ajillada waaweynaa nin ka mid ah wuxuu leeyahay, markaanu dagaalka u safarnay yaa wiil yar baa dhinacayga taagnaa buu yidhi. Kolka hore waxaan lahaa buu yidhi, nin weyn oo xoog le kuma garab taagne e, yacni kolley nin dhallinyaraho aan tabar fiican lahayn baa yaa kugu xige e, khatar baad ku sugantahay maadaama garab fiican aada haysanin. Taasaa qalbigayga kusoo dhacday buri. Isla markii wiilkii baa dhegta iisoo dhaway, wuxuu yidhi, yaa cammi, ayna Abujahl, indhaha iisaar hal mar, Abujahl indhaha iisaar buu yidhi. Markaasaan iri buu yidhi, maxaad ku samaynaysaa haddaan ku tus? Wuxuu yidhi, laa yufaariqu sawaadii sawaadahu buu yidhi, aniga asaga isfaaruqi mayno, shaksigaygu shaksigiisa faaruqi maayo ilaa midkaana la dila buu. Waan la yaabay wiilka, aad baan oola yaabay. Markuu kii hadalka dhameeyo mid kaloo asna laza oo la mida yaa yidhi buu yidhi, yaa cammi, ayna Abujahl, indhaha iisaar hal mar, Abujahl aw. Markaasaan maxaad ku samaynaysaa? Sidoo kale asna yidhi buu yidhi. Markaasaan tusay buu yidhi Abujahl oo dee quulinayo, saa mar ciidanka saa udhex goynayo, marna saa udhex geynayo, yaan iri buu yidhi, wakaa Abujahlka laydin sheegay. Wax yar markay joogaanbo sidii gorgorkii oo kale unbay ugu boodeen wey, hal mar ah labadoodii unbaa seefaha hal mar isdhaafiyo, meeshaba ku dhintay, meesha ku dhintay isagoo rafxun ku jirto. Oo kii Cabdullaahi bnu Mascuud intuu soo kor istaago uu madaxa kaga istaagi jiray, anta Abajahl, Abajahl matid, sida riwaayaadka qaar lagu wariyaa weliba inuu ciraabkii xataa uu yani uu jebiye u yidhi anta Abujahl, meeshuu dhihi lahaa muu yidhi, wuxuu yidhi anta Abajahl, isagoo ku jeejeesay, soo Abajahl matid. Markaasuu yidhi, haa, ma wax kale ma ihi anigu, soo nin qoonkiisu dileen un baan ahay, wax kale ma ihi, ragguna sidaa uu ku dhiman jiray, dagaal uu ku dhiman jiray, sooma ma wax cusub baan anigu bilaabay, maxaad iigu jeejeesaysaa wey macnaa, hay nin qoonkiisu dileen un baan ahay. Markaasuu hadalkii haddana wuxuu raaciyey, laakiin waxaan jeclaan lahaa buu yidhi, kuwa beeraleya inaysa idilin baan jeclaan lahaa buu yidhi. Ree Ansaareed buu ku jeedaa, kuwa beeraley aan gacantooda ku dhintay, yani inaan gacantooda ku dhinta maana jeclayn bu. Abujahl meesha buu ku dhintay wey.
Wa ra'aahu ibnuhu, wiilkiisii baa arkay Cikramatu bicaynayhi, wiilkiisii Cikramaha labadiisa indhood ayuu ku fiirinayey. Walxaal rimaaxu lmuslimiina, muslimiinta warmahoodii, tanhalu ay ka cabayso min damihi, dhiiggiisa waay. Nahliga waxaa le weliba waraab horaadka, yani xoolaha yani hormada u horeysa markay ooman tahay oo darka aad u leefayso yaa la yidhahdaa, yaa nahli la yidhahda. Marka ayadoo muslimiinta warmahoodii oo aad ugu ooman Abijahal dhiiggiisa cabayso oo laga waraab horaadinayo ayuu labada indhood ku hayay wiilkiisa. Wa samica wuxuu maqlayay biudunayhi, labadiisa dhagood buu ku dhagaysanayey Abijahal, wahuwa yundiqu wahuwa yudliqu, asagoo ku dhawaaqayo aakhira sarkhatin, dhawaaqii ugu dambeeyey, taasoo infarajad canha shafataahu, labadiisa faruriyood uu faydo wey. Yacni hadalkii ugu dambeysay ama dhawaaqii ugu dambeysay bishmihiisa ka soo baxayena wuu maqlay. Caada Cikramatu wuu soo laabtay ilaa Makata u soo laabtay bacda an khallafa, markuu kaga soo tegay ee ku dimariyey jusata sayidi Qureyshin, Quraysh odaygoodii meydkiisii buu fii Badrin, Beder kaga soo tegey. Odaygii aabbihii ahaa baktigiisii Beder buu kaga soo tegey wey. Faqad acjazathu lhaziimatu, haziimadii iyo jabkiibaa caajiz gelisay oo cajis gelisay oo u diiday can an yadfara, inuu ku guulaysto ku libaana bihaa jusadaas, yani waa meydkii aabbihii, liyadfinahaa inuu duugo oo fii Makata, Maka inuu ku duugo. Xataa aabbihii hadduu dhintay inuu soo qaato meydkiisii oo Maka uu ku aaso, oday magac lu ahaaye, jabkii baa u suurtagelin waayo, dee way carareen, meydkooda xataa waa qaadan waayo. Wa arqamahu lfiraaru, firaarkii baa yani hoojiyey oo yani duleeyey calaa tarkihaa, ka tegiddeeda waay, inuu meydkii aabbihii ka tago, dee naftiisuu la baxsaday wey, meyd miyaa jirada aya, calaa tarkihaa, ka tegiddeeda, lilmuslimiina, muslimiinta ooga tago. Fa alqawhaa, muslimiintii way rideen, fi lqaliib, godkii qaliib ahaa lagu riday, maca alcasharaati, tobanyaalkiibuu ka mid ahaa, min qatla almushrikiina, gaalada kuwoodii la laayi ah. Wa ahaaluu calayha arimaala, bacaadkii bay ku gediyeen muslimiinta. Intee qaliib lagu guray odayaashii waaweyneyd ee dhibka badnaa ee reer Makaad ayaa haddana carrada sidaa loogu gediyey. Wa mundu dalika alyawmi laga soo bilaabo asbaxa waxa uu ahaaday licikrama ibna Abi Jahl maca alislaami sha'nun aakhar. Nin yacni islaamka aad u neceb buu ahaa markii hore oo yacni la collaytamayo nabiga iyo muslimiinta la collaytamayo. Sababta oo la collaytamayana waxay ahayd aabbihiis baa yani shirkiga iyo gaalnimada madax u ahaa. Maadaama aabbihii uu mabda'an ka soo horjeedo uu diidanaa, aabbihii dartiibuu ula collaytamo, aabbihii buu garab taagnaa. Aabbihii markii laga takhallusay sha'ni kalaa u bilowday Cikrama. Wa mundu dalika alyawmi asbaxa licikramata ibni Abi Jahl maca alislaami sha'nun aakhar. Faqad kaana wuxuu ahaaday yucaadiihi, islaamka mid la collaytama, fii baadi lamri, bilowgii hore, xamiyatan liabiihi, aabbihii buu u ficiloonayo garab taagnaa. Fa asbaxa wuxuu aaday haddana yucaadiihi alyawma sa'ran lahu, siduu aabbihii ugu aari lahaa buu haddana muslimiinta ula collaytamaya, siduu aabbihii ugu aari lahaa. Wa min hunaa, halkan buu inbaraa go'aansaday, wuu goostay Cikramatu iyo wa nafarun oo miman qutila aabaa'uhum. Aya, Cikramo wuxuu go'aansadoo gooyey iyo wa nafarun, jameeco oo miman ka mida qutila aabaa'uhum, aabbayaalkood la laayay fii Badrin, yu'asiruuna inay kicinayaan, yuuqiduuna inay hurinayaan naara alcadaawati, cadaawada naarteeda, fii suduuri lmushrikiina, gaalada laabtooda. Cadownimadii islaamkayay ku yani hurinayaan oo gaaladii bay kicinayaan calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed yacni colaadiisii. Wa yudrimuuna, way hurinayaan jadwatan dogob, jadwata sa'ri, aarashada dogobkeedii, iyo fii quluubi lmawtuuriina, kuwii dadkooda la laayey oo aan aarsanin qulubtoodii bay ku hurinayaan. Wax alla wixii dadkoodii la dilay, 70kii dadkoodii la laayey ayaa marka waxay yani quluubtoodii bay yani hurinayaanoo sidii dadka aan uga aara gudan lahayn bay yani balaayo ku akrina u sheegayaan. Carab oo dhanna dee markaasay haddana boorinayaan, waxay leeyihin ninkan waa la qabsaday, waana duleeyey, odayaashaanadiina wuu laayey, sidaasuu noo galay, inta kalena waa qafaashay, hadda wax xayaataa iyo wax nololoo noo sugnaatay oo male inaan isxorayno mooyaan. Inuu dagaalka u ololeeyo ayuu markaa bilaabay siduu ku aarsan lahaa wey. Wayudribuuna, way hurinayeen jadwata fa'ri. Jadwadu waa dogobka weyn baa la yidhahdaa, markii dabka la saaro ee uu yani noolaado aan degdeg ku damaynin waay. Jadwata fa'ri, dogobki yani aarta dogobkeedii, aarsashada dogobkeedii, fii quluubi lmawtuuriina, kuwii dadkooda la laayo aan aarsanin wey, oo min Qurayshin, Quraysh. Xataa kaanad waqcatu Uxudin, Uxud waqcadeeda ilaa ay dhacday.
Sanadii labaadba dee Uxud baa dhacday. Kharaja Cikramata ibna Abi Jahl, waa soo baxay ilaa Uxudin Uxud. Wa akhraja macahu, maciisa wuxuu soo saaray oo soo watay zawjahu, zawjadiisii Ummu Xakiimin baa, Ummu Xakiimin, Ummu Xakiim ahayd, litaqifa inay istaagto maca niswati, haweenkii macooda, almawtuuraati ee dadkooda la laayey, haweenkii dadkooda la laayey ee aarsashada doonayay maanta, yani dagaalka labaad ee Uxud inay ku aarsaan doonayay, inay ka mid noqoto fii Badrin, Beder dadkooda lagu laayay. Waraa'a sufuufi, safka dagaalka ee ragga markay gelayaan gadaal bay dumarku ka istaagi jireen, haweenkay soo wadan jireen, markaasay gadaal ka istaagayaan ragga oo raggay boorinayaan, marka dagaalkay ku boorinayaan, ku caraabinayaan. Wa tadriba macahunna, macooda yani ayay garaacaysaayoo cala dufuufi, durbaanka, taxriidan boorin, liqureyshin, Quraysh lagu booriye, cala alqitaali, dagaalka, iyo wa tahbiitan, sugid la sugo, lifursaanihaa, Quraysh raggooda farisiinta oo dagaalyahanka, idaa xadasathum anfusuhum, naftooda hadday ugu sheekaysa, bilfiraari, carab. Mar hadday ragga haween ay daba socdaan, raggu ma carari karaan, khatar wey. Si ay ku cararaan waa khatar, maxaa yeele haweenkii baa ku daba alalaasaya oo boorinayo, ninkii soo carara maanta waa la arkayaa daceebtiis, xagguu aadi doonaa berri. Marka raggu waa dhammaanaya oo raggay naaga daba socdaan inay soo noqdaan lagama yaabo wey. Marka maalinkaa Uxud haweenkiiba isi soo daba dhigeen si ay dagaalka ugu booriyaan oo alalaaska iyo durbaanka iyo balaayada iyo caraabinta ka daba wadaan. Wa jacalat Qurayshun, Quraysh waxay yeeshay calaa maymanati fursaaniha, ciidankeedaas farisiinta ah, yacni garabkeeda midig, janaaxi midig waxaa amiir looga dhigay Khaalid ibni Waliid, wa calaa maysaratihim, janaaxi bidixana, garabkii bidixana, Cikramata ibni Abi Jahl. Labadaa dhinac baa yani labadaa nin baa yani hoggaan looga dhigay labada ciidanee janaaxeynka ee labada garab ah. Wa abla alfaarisaani almushrikaani fi dalika alyawmi balaa'an rajaxa kafata Qurayshin calaa Muxamadin wa asxaabi. Wa ablaa, way muujiyeen, alfaarisaani, labadii dagaalyahaan, almushrikaani ee labada gaal ahaa, fii dalika alyawmi, maalinkaas iyadaa labadooduba gaalay ahay, waa Cikramo iyo Khaalid. Balaa'an bay muujiyeen, ay wax lala yaabay oo dagaala, yani dagaalkaasoo rajaxa, rajaxay, kafata Qurayshin, Quraysh kafadoodii baa rajaxantay, calaa Muxamadin wa asxaabihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga iyo asxaabtiisii dagaalkaas yani waa laga raajax noqday oo Quraysh baa yani kafadii rogatay weeye. Waxaqaqa lilmushrikiina, mushrikiinta yani u xaqiijiyey annasra alkabiir, inay yani guul weyn ay heleen, 70 asxaabtii ay laayeen maalinkaasoo shahiiday oo Xamza bin Cabdilmutalib uu hogaaminayo, oo mimaa ka mida jacala ka yeelay Abaa Sufyaan yaquulu inuu yidhaahdo, guushaas iyo nasrigaasoo ka yeeshay Abu Sufyaan inuu yaquulu inuu yidhaahdo: haada biyawmi Badrin, ya haada biyawmi Badrin, maalinkan waxaa loo dhigayaa maalinkii Beder de, waalxarbu baynana sijaal, yani dagaalku waa kaltan oo waa moorgeysi oo dee shalay Beder baa saanogaa noo gasheene, maantana waa annaga dee, labada maalin waa laysu dhigaya. Wa fii yowmi alkhandaq, marka maalinkaas sidaasay noqoto dagaalkaas raggii hogaaminaya bu Cikrama. Wa fii yowmi alkhandaq, Khandaq baa haddana ka dambaysa oo sanata raabica bay ahayd iyo khaamisa, labadaba waa lagu sheegaay. Khandaq baa haddana dagaalkeedii xaasara almushrikuuna, mushrikiinta way xasriyeen, almadiinata, Madiinay dul fadhiisteen, ayaaman tawiila. Ciidan aada u weyn yaa Madiine kusoo duulay. Markuu nabigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam gaaladii inay isu soo bahaysteen, yowma alaxzaab wey, axzaab, qaswat laxzaab, qaswada loo bixiye wey, gaaladii waa isu soo bahaysatay. Nabigu markuu ciidankii magaalada dusheedu intuu dejiyey ciidankii mu'miniinta ahaa, ayuu god weyn oo dhufays oo khandaq la yidhaahdo ayaa la qobay biishaarati Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi baana ishaaray oo in yani dhufayskaa la qoto weye. Maxaa yeele dadku markay yani yar yihiin hadday dhufays galaan dhufayskaa lagama saari karo wey. In alla ninkii yani soo baxa oo yani na halkaa unbaa laga tooganaya, cid soo geli karta ma jira de. Wax hadda lagu ganeeye iyo madaafiicdan dhufayska wax looga saarayana ma aysan haysanin de. Markaa Salmaanu Farisi baa nabiga u ishaaray in magaalada yani godkaa weyn aanu ku wareejino oo khandaqa yani aanu samayno dhufayska markaa aanu galno. Sidii bay sameeyeen nabigii asxaabtiisii, godkii baa la qotay, halkii bay galeen, markaasay gaaladiina soo dul fadhiisteen. Dee ma weerari karaan oo ninkii soo ordana yani waa lagu ganayaa soo ma. Mudday marka dul fadhiyeen. Fa nafida, waxaa tegey safru Cikramata ibna Abi Jahl, Cikrama ibna Abi Jahl safarkiisii baa tegey. Markii muddo la dul fadhiyey oo mu'miniintii waxba laga qaadi waayo, dhufayskan ay ku jiraan.
Cikramo sabarkiisi baa yaraaday. Wadaaqa wuu cidhiidhyamay darcan bilxisaari, xisaarkaas iyo korfadhiga magaalada la dul fadhiyo ayuu yacni ku sabri waayey. Fa nadara wuu fiiriyey ilaa makaanin dayiqin, meel cidhiiri ah oo min alkhandaqi godkii ka mida, dhufayskii la qoday, yacni meel yani cidhiiri oo waddo ah ayuu arkay. Wa aqxama jawaadahu, faraskiisii buu xoog u soo geliyey fiihi fiigiisa, fajtaazahu wuu gudbay. Dhufayskii meeshii yaree muslimiinta yani dhufayskii ay ku jireen meel yaroo duleesho ayuu arkay, markaasuu xoog faraskiisii ugu soo geliyey. Wuxuu rabaa gadaal inuu ka maro oo yani ciidankao dhanna uu soo galo oo markaa sidaa muslimiinta lagu galo. Fajtaazahu waa gudbay, dhinaca dambe u gudbay. Uma jtaazahu waxaa soo gudbay waraa'ahu gadaashiisa bilcatu nafarin, dhowr qof baa soo martay fii ajra'i muqaamaratin, gelitaan la galo midda ugu geesinimo badan oo ugu dhiiranaan ayay ku soo galeen way. Qolo kale ayaa xoog isugu soo tuurtay, taasoo dahaba uu tegey laxiyatahaa subaxnimadeeda ama barqinkeedaas uu ku tegey Camar binu Cabdi Wuddi ninkaa la yahay Alqaamiriy. Qoladii meeshaas isku soo canaanatay soo gashay ninkaa waxaa ka mid ahaa Camar binu Cabdi Wuddin la yidhaahdaa ka mid ahaa Alqaamiriyu, ninkaasaa ku tegey meesha ku baxay. Caliy bnu Abi Daalib baa usoo baxayoo markaasuu kurka ka jaray, seef buu kurka kaga goy. Amaa huwa Cikrama falam yunajihi ma korinin ila alfiraar. Intoodii yarooda meesha soo gudubtay in kale waa soo gudbi waayeen, intii muslimiintii baa u baxday dee asagu muxuu ku baxsaday dacabuhu wax ka day Camar binu Cabdi Wuddin Alqaamiriy Alcaamiriy ninkaasaa ku dhintay. Amaa huwa Cikrame falam yunajihi ma korini ila alfiraar. Wa fii yowmi alfatxi intaasay marka ku dhammaatay waqacadii yani khandaqna de markay waxba qaadi waayeen Ilaahay baa ku kiciyey, yani junuuddiisii ku kiciyey oo dabayl baa Ilaahay ku kiciye, malaa'ig baa lagu kiciyey. Ya fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha baa Ilaahay yacni dabayl iyo ciidan ina arkayna waa malaa'igtii aanu ku kicinay, markaasay carareen wey, way jabeen. Dabayl baa Ilaahay ku kiciyey ayagoo dhan ba yani inay la tagtaba ku sigatay ayaga gaadiidkoodii ayaga gaadiidkoodii, markaasay carareen. Wa fii yowmi alfatxi waxaa ku xigay marka dagaalkii yowmulfatxi baa ku xigay fatxu Maka. Ra'ad Qureeshun, Quraysh waxay ra'yiyeysay oy isku raacday go'aansatay allaa qibala lahaa wax awooda iyo daaqad inayna u haynin bimuxamadin iyo wa asxaabihi. Markay tashadeen nebigu kusoo duulay calayhi salaatu wasalaam 1000 nin asagoo wato, ciidanku 1000 bay ahaayeen maka qabsaday, isagoo nebigu hogaaminaya markuu kusoo duulay way tashadeen, way fiiriyeen, waxay ogaadeen inayna ka hortegi karin. Fa azmacat Quraysh waxay go'aansatay oo qaraar ku gaartay calaa an tukhalliya lahu sabiil, inay waddada loo banneeyo ilaa Makata, Maka uu galo nabigu, inuu yani nabigu loo baneeyo wax dagaal aan lagala hortegin loo banneeyo magaalada, saasay go'aan ku gaareen. Waqad acaanaha calaa itikhaadi qaraariha, qaraarkaas iyo go'aankaa ay gaareen waxaa usii kaalmeeyey weliba haadaa oo kaasa maa carafatu Quraysh waxay ogaatay oo min ana arasuula calayhi salaatu wasalaam amara quwaadahu ciidamihiisa inuu ku amray allaa yuqaatiluu inayna la dagaalimo oo sallaynin ilaa man qaatalahum ninkii la dagaalamo min ahli Makata moogi. Waxay kaloo ogaadeen oo loo soo sheegay Abi Sufyaan baa dee qaylo keenay oo asagu markaas ayada asagoo ilaalo aho meelahaas intii la qabtay meesha ku islaamay. Waa kii intuu yani asagoo ilaalo asagii laba nin oo kale waa tii la qabtay, meeshii buu dee ku islaamay. Marka waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabaas adeerkii Cabaas intuu u dhiibay wuxuu yidhi ciidanka intaad horay ka mariso meel yacni surun ahoo malka ahoo ciidankao dhan uu wada marayo wax ka leexanayo uusan jirin, halkaa bal ku joojiyo, bal si uu ciidanka awooddiisa u arko inuu safraha la doonaya quusto, meeshaas ku qabo. Meeshii bay istaageenoo isagii Cabaas, markaasaa kolba jamaaca soo maray calankeedii wadato oo sidaa leh. Markaasuu le kuwan waa kuwo, waa kuwamo, waa reer Bani Fulaan, ree yani Khifaar nimanka la yidhaahdo wey, maa lii wali Khifaar, waa carabtii fogfogaydii halkaa deganayd, aniga iyo Khifaarna maxay iisoo weerareenoo maxaa noo dhexeeyo? Qolo kaleetaa socoto reer Carbeed, waa ree hebel, maa lii wali bani fulaan, maa lii wali fulaan, saasuu leeyahy meeshuu yacni. Markii dambe waxaa soo maray ciidan weyn oo aad u xoog badan, kuwana maxay ahaayeen? Waa ree Ansaareed buu yidhi, nimankii Ansaar ahaa wey. Wuu maray markaasaa jamaaco Xoogaa la ego aan aad u badnayn oo xoog le nabigu la socda calayhi salaatu wasalaam, waa muhaajiriintii baa markaa soo maray. De markaasaa waa la yidhi, markaasaa la yidhi ordoo magaalada galo, hadee waa ka. Markaasuu isagoo ordaysa wuxuu yidhi Quraysh niman iyo niman reer Qureysheed la yidhaahdo, ciidan aad hor istaagi kartaan iyo waxaad tabar u haystaan midna meesha ma joogo. Ya yani islaantiisa Hinda bintu Cutba la ohan jiray yaa la dagaashay, waxay tiri war fuligaan wuu cabsaday iyuusan inay reer Qureysheed boorisay damacday, waar naagtaan waxba ma ogeyeysa idinlu goynin buu yidhi, meeshan ciidanka soo socdo waxaad hor istaagi kartaan maaha. Marka go'aanka nabiga ayay ogaadeen oo ah nabigu inuuna laynaynin ama la dagaalamaynin ilaa ninkii asagoo dagaal ka hor keena mooyaane. Marka Quraysh marka waxaa lagu aamingeliyey maalinkaas, waxaa la yidhi ninkii Maka yani xaramka galo waa aamin, ninkii gurigiisa galo albaabka soo xirta waa aamin, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, Abi Sufyaan gurigiisa ninkii galo waa aamin. Waa ka marka go'aan waxay ku gaareen wax dagaala inayna nabiga la gelin calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas markay ogaadeen waa isdhiibtay Quraysh, gacmahay taageen oo magaalada yani waa ka culimadu markay ka hadlaan a'immada, Maka ma cunfi xoog baa lagu qabsaday iyo dagaal mise yani nabadgelyaa lagu soo galay, taasay isku khilaafaan mogta. A'immada qaar ba waxay qabaan in xoog lagu qabsaday oo guryaheeduna yani aan la kala xigin oo ay qaniimo tahay oo magaalada waaye. Qaarna waxay yidhahdaan yani xoog laguma gelin magaalada. Marxaba. Laakina Cikramata ibnu Abi Jahl iyo wa nafaran macahu, dad yaroo asaga la jiray, kharajuu way baxeen calaa ijmaaci Quraysh. Cikramo iyo dhowr yani dhallinyaradii ahoo nimankii aad yani u necbaa islaamka iyo nabiga aad u necbaa ah yaa waxay baxeen inay Quraysh yani abaabulaan o dhahaan annagu waan dagaalamayna, wayasudu liljeyshi alkabiir, ciidankaas xoogga badane muslimiinta ana ay manciyaan waan hor istaagayna yidhahdaan. Fahazamahum Khaalid bin Waliid baa jebiyey fii macrakatin dagaal sagiiratin oo yar, qutila fiiha man qutila minhu. Laba dhinac buu dee nabigu ka soo galay calayhi salaatu wasalaam, laba waduu ku soo gale, dhinaca karona asagaa ka soo galay, dhinaca hoosena Khaalid bin Waliid buu yidhi ka soo galo, yani ciidanka madax u ahaa. Marka dhinacii Khaalid bin Waliid uu ka soo galaa koox yaroo dhallinyaraa isku urursato way dagaalamaynaa bay yidhahdeen, kuwiina yani Khaalid bin Waliid baa cagta mariyey, wuxuu laayey iyo wax cararay buu ka dhigay. Muslimiinta maalinkaa laba nin iyo waxaasa kaga dhintay. Marka Khaalid bin Waliid baa markaas laayey oo qutila fiiha man qutila minhum walaada bilfiraari, carar bay magan galeen man amkanahu lfiraaru, ninkii carar uu suuroobayna maxay magan galeen? Carar way carareen, inta kalena way kala carareen. Wa kaana fii jumlati alfaariina, kuwii cararay waxaa ka mid ahaa Cikramatu ibni Abi Jahl. Markuu arkay arrintu inay dhab tahay, qoladii cararaysuu galay, wuu cararay wey. Cinda daalika, arrintaa markay dhacday ayaa usqida fii yaddi Cikrama, Cikramo gacantiisa markaasaa waxaa u soo hoyatay ya nadaamo iyo khasaara u soo hoyatay. Ya cinda dalika usqida fii yaddi Cikrama, Cikramo nadaamo iyo shallayto meelay jirta baa isugu timid. Fa Makatu Mako nabad bihi way tuurtay bacda an khadacat lilmuslimiin, Maka markay muslimiinta isu dhiibtay oo u hoggaansantay, Cikramo bannaankay ku riday. Warasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhina cafaa wuu cafiyey camaa salafa min Qurayshin, Quraysh wixii hor maray ee dembi ahay sameeyeen ee dhibaato oo dhanna wuu ka cafiyey tijaahahu hortiisa. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu magaaladii qabsaday yaa wax alla wixii yacni reer Qureysheed oo dhan laysu keenay, halkaasuu nabigu soo tuuriyey. Markaasuu maqaamka agtiisa intuu istaagay buu yidhi maa tadunuuna bi, intuu nabigu khudba la istaagay, maxaad ii malaynaysaan annii faacilun bikum, maanta inaan idinku samaynayo maxaad u malaynaysaan? Nimankii hadde waxaan ogaayo dhiba noo geysan jiray baa tihiine, maxaad u malaynaysaan inaan idinku samaynayo? Markaase waxay yidhaahdeen khayrin, khayr inaad nagu samaynayso baan u malaynayna, maxaa yeelay waxaa tahay yacni waaye akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaalkeenoo dee nin annaga naga dhashay baa tahay, nin kale ma tihide, walaalkeenoo wanaagsan baanu kugu ogeyn, nin wanaagsan oo walaalkeen ana wuu ku dhalay Cabdullaahi bnu Cabdimudalib, dee inaad khayr nagu samaynayso un baanu rajaynayn. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idhabuu fa antum ulaqaa, idhabuu taga fa antum ulaqaa, kuwa la fasaxay baa tihiin, wax la idiin haysta ma jiro, laa tasriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum, anugu idin odhan maayo ilaa yani kamaa qaala yani akhii Yuusuf liikhwatihi, walaalkay Yuusuf si walaalihiis u yidhi oo kale waxaana idin dhihi maayo laa tasriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum. Markaasay halkaa ku islaameen kulligood oy nabiga raaceen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam karamkiisii iyo xilmigiisii iyo wanaaggiisii ayay ka mid ahay.
Dagaalkii Xunayn oo ka dambeeyey ee isla markiiba yani markii Maka la qabsaday waxyuu nabigu joogay Xunayn buu weerar ku qaaday, way ka mid ahaayeen rag. 12,000 buu nabigu ku weeraray Xunayne, kunkii uu Maka ku qabsaday iyo 2,000 oo dhulaqadii meesha laga sii daayey reer Makaada ayuu nabigu ku weeraray calayhi salaatu wasalaam, Xunayn ku weeraray. Markay magaaladii Makaad ay isdhiibtay oo yacni isu dhiibtay nabiga iyo muslimiinta isu dhiibtay, Cikramo horta bannaankuu ku dhacay. Tan labaadna nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankii Qureesheed ee dembiga iyo dhibaatada geystay oo dhan wuu cafiyey, nabigu hortiisuu ka cafiyey. Laakinahu nabigu istathnaa minhum, dadkaa uu cafiyey yani wuxuu ka soo reebay nafaran, dad yar buu ka soo reebay, samaahum uu magacaabay, ilaa fulaan iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan mooyaane, dadka kale oo dhan waa cafi, wax loo haysta ma jiro. Wa amara biqatlihim, kuwaas in la laayuu nabigu amray, wain wujiduu haba laga helo taxta astaari lkacba, kacbadaba ha ku dheganaadeenoo yani ha magan galeene, waa hala laayo kuwaas buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana fii daliicati haaulaai nafari Cikramatu ibni Abi Jahl, kuwaa uu nabigu magacaabay oo uu yidhi ha la laayo, meeshii lagu arkaba ha lagu dilo uu yidhi, Cikramaa ka mid ahaa. Cikrama marka xagguu aadaya marka dhibaata markan unbay usoo hoyatay. Waayo nabigu dadkii la cafinayay wuu ka soo reebay, magaaladii muslimiintii baa gacanta ku dhigay oo la wareegay, dadka kale oo dhan waa la cafiyey ilaa dad yar mooyaane, xagguu aadaya marka? Lidaa sidaa darteed buu tasallala, yacni markaasuu baxsaday weeye, mutakhafiyan asagoo isqarinayo, min Makata Maka isagoo isqarinayo Maka ka baxay. Wayamama wuxuu u qasday wajha wejigiisi wuxuu qaabiliyey shadra alyamani, Yaman xaggeeda u cararay. Id lam yakun lahu malaadun, wax malja iyo magangelyo uma sugnaano ilaa hunaaka, halkaa mooyaane, inuu halkaa u cararo mooyaane meel kale uu ku badbaadaya male. Cinda daalika arrintaa markay dhacday yay madad Ummu Xakiimin, gabadhii Ummu Xakiim la dhihi jiray, zawjatu Cikramata ibni Abi Jahl, Abi Jahl yani Cikrama bin Abi Jahl zawjadiisa xaaskiisii ayay tagtay, iyo wahinda bintu Cutba, Hinda bintu Cutba gabadhaa la yidhi, imra'atu Abi Sufyaan wey, waa Mucaawiye hooyadii bay Hinda bintu Cutba. Labadaa gabdhood ayaa tegay ilaa manzili rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nabiga gurigiisii bay aadeen. Wa macahumaa 10 niswatin, 10 naagood oo kalena way la socdaan, liyubaayicna nebiya, nabiga inay la mubaayacoodaan calayhi salaam, inay islaamaan, meesha ku islaamaan oo nabiga la mubaayacoodaan. Fadakhalna calayhi, nabigay u galeen. Wa cindahu, nabiga agtiisa, itnataani, laba naagood baa nabiga la joogay, min aswaaji haweenkiisa ka mida, iyo wa ibnatuhu gabadhiisii Faatimatu Zahra. Wa nisaa'un baa la socday, haween kale oo min nisaa'i Bani Cabdilmudalib ayaa nabiga la joogay, reer Bani Cabdilmudalib. Fatakalamad Hindu, Hinde ayaa hadashay. Haweenkii markay yimaadeen Hindaa u hadashay oo u horreysay, Hinde bintu Cutba waay, wahya mutanaqiba, iyadoo indha shareer soo xiratay wey, yacni khajal iyo yaxyax nabiga ay ka yaxyaxsan tahay bay wejigii soo daboolatay, ay indha shareer bay soo qaadatay. Maxaa yeelay waxay og tahay nabiga adeerkii waxa ay ku samaysay yowma Uxud, waa tii yacni tamsiilka ku samaysay. Waxshi bay addoonkii waxshi ahaa waatay soo wadatay, markuu dilay bacdigeedna waatay intay wejiga yani haraggii ka bixisay oo dhegihii iyo sankii meel walba ka goysay, haddana beerkiisi ay tiri dilaaci oo beerka ay ka soo saartay weliba goosatay wey. Marka waxay samaysay oo adeerkii ku samaysay bay og tahay. Markaasay nabiga yaxyax iyo khajal bay la soo qaabil weyday, wejigii bay soo daboolatay, meel kaloo lagu baxsanayana ma jira de, in nabiga laysu dhiibo ma wey, xaggee la aadaya? Magaaladii Maka gacantaa lagu dhigay. Wa qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, alxamdu lilahi, ilaahay baa mahadleh, alladii ilaahaasoo adhara daahiriyey addiina diinkii, alladii diinkaasoo ikhtaarahu linafsihi, naftiisa uu doortay, diinkii asagu uu ilaahay rabay ilaaha daahiriyey baa mahadleh. Wa innii anigu la as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, an tamasanii raximuka bikhayr, an tamasanii inaad yani inay itaabato raximuka qaraabanimadaadu bikhayrin khayr inay igu taabato, yani an tucaamilanii yani bimucaamalatin xasana, mucaamalo wanaagsan inaad yani igula mucaamalooto, yani min ajli alqaraabati alatii baynana, qaraabada aan nahay oon isu dhownahay sababteeda wa. Fa innii anigu imra'atun mu'mina, imra'a mu'mina ahaanahay, ilaahay rumaysay, musadiqa. Uma kashafat can wajhiha, wejigeedii bay fayday, oo markay hadalkii jeesatay kadib bay wejigii fayday. Wa qaala waxay tihi: Hindu bintu Cutba weeye yaa rasuul Allah, aagta kula hadlayso waa Hindo bintu Cutba, gabadhii aad taqaanay wey. Faqaala laha rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu u yidhi: marxaban biki, Soo dhoweyn baa kuu sugnaatay Hinda bintu Cutba, iyo waan kugu faraxsannahay islaamnimadaada, aad baan kuu soo dhowaynin. Maxaa yeele wixii gaalnimada lagu sameeyey la fiirin maayo, wax la milicsanaya ma waxaas. Alislaamu yahdimu maa qabl. Fa qaalad waxay tidhi, wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuula Allah, maa kaana ma ahaanin calaa wajhi lardi ardada korkeeda beytun guri axabu ilaya xaggayga laga jecel yahay an yadilla inuu diloobo min beytika gurigaas. Walaqad asbaxtu waxaan ahaaday hadda wamaa calaa wajhi lardi ardada korkeeda xaalun ahaanin beytun guri axabu la jeceel badan yahay ilaya xaggayga an yaciza inuu cizoobo min beytika gurigaas. Maanta gurigaagu inuu cizoobo guri aan ka jeclahay ma jiro. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, waziyaadatan aydan, wax yani ziyaado taas ka sii badanna way kuu ziyaadi doontaa ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma qaamad waxaa istaagtay Ummu Xakiimin, Ummu Xakiim baa haddana kacday, zawju Cikramata ibnu Abi Jahl, fa aslamad way islaamtay. Ayadoo hadda dhibaato weyn oo muuqmuuqatay horey u geysatay ma jirin oy ka cudur daaranayse, way islaamtay oo meeshay shahaadataynkii ku qortay. Waqaalad waxay tihi, yaa rasuul Allah, qad haraba minka xaggaaga waxaa ka cararay Cikramatu, Cikramo, zawjkaygii Cikramo ahaa waa cararay bay tihi, teg ay ilal Yamani, Yaman buu u cararay, khawfan cabsi uu ka cabsanayo oo min an taqtulahu inaad disho wey. Ee fa amminhu, aamin geli, iska nabadgeli oo yacni cafi, ammanaka allaahu, allaha ku nabadgeliye. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi, huwa aaminu, waanu nabadgelinay ninkaasoo waan cafinay wey, wax loo haysta ma jiro. Fakharajad way baxday min saacatihaa, saacaddeedii bay yani markiiba way tagtay, way qalab qaadatay fii dalabihi ninkeedii inay raadisade. Ninkeedii baxsaday oo cararayey dee ammaan bay u heshay oo nabiga oga heshay calayhi salaatu wasalaame, markaasay inay ninkeedii raadiso ayay ku dhaqaaqday wey. Wa macahaa maceedana qulaamun addoon bay wadatay lahaa u sugnaaday ruumiyun, addoon reer Ruum ahoo yani ay lahaayeen ayagu ayay wadatay oo rafiiq ka dhigatay, nakaan bay tiri. Falamaa awqalaa markay ku fogaadeen abcadaa fi ariiqi waddadii oo jidka dhexe ay sii marayaan meel cidlo ahoo dhulkii Yamaneedna ayna gaarin, Makana ay ka tageen, raawadaha alqulaamu addoonkiibaaba damcay can nafsihaa, ayadiibuu damcay, addoonkeedii ay wadatay. Yaa dee waa naaga dee reer Qureysheed oo qurux badan oo meel cidla ah duuro iska maraysa wey, wax kaloo miciin oo la socdaana ma jiro, addoonkii rajaaba ka gashay wey, ayadiibuu dalbay. Fa jacalad waxay guda gashay tumaniihi wa tumaadiluhu, yani ma aysan yani dagaal iyo kalamayna hor imaanin de markaa inuu xoog yani la galay ka yaabtay oo dagaale waa nin oo de uu ka xoog badan yahay. Fa jacalad waxay guda gashay tumaniihi inay yididii gelinayso, dhib male taasi waa arrintaas wax sahlan weeye, waad helaysaaye. Wa tumaadiluhu ay meermeerinaysa, u kaadi dee waxay aanu soconay, waxaan maaragtay waxaas wax dhib lamee waan ku siinaya waa hortaade. Xataa qadimad ilaa ay u gashay oo calaa xayin min alcarab say u waday u warwareejinaysay oy u yidiilalgelinaysay inbay qolo carab ah unbay galeen waay, reer unbaa la galay. Fastacaanathum way ka gargaar dalabtay calayhi, hoos ahaan bay ayagii ugu sheegtay oo addoonkan anigaa lahaa waana watay, dhibkaasuuna igu sameeyey oo anuuba hadda yani haweystay inuu xoogu rabaaye ila qabta bay tihi. Fa awhaquuhu way xidhxidheen wa tarakuuhu cindahum, halkii unbaa xarig intii lagu taagay ayay iskaga tagtay ayadu meeshaa ku haya bay tihi, intaa ka soo noqonay ha igu soo fakinina saad rabtaan yeelo, meeshii waa uga tagtay. Wamadlad way tagtay hiya ayadu ilaa sabiilihaa waddadeedii bay u tagtay, xataa atrakat Cikramata ilaa ay Cikramo ka daba tagtay haleeshay cinda saaxili lbaxri badda xeebteeda asagoo ku sugan fii mindaqati Tihaama, qaaradaasu halkaasuu joogo mindaqada yacni ama gobolkaas yacni Tihaame la yidhaahda ayuu ku sugnaa. Wa huwa asagu yufaawidu wuxuu dalbayaa, yani wuxuu la gorgortamaya, yufaawidu wuxuu la gorgortamayaa nuutiyan nin yacni waaye nin badda ka shaqeeya oo yacni oo dadka doosha wadaa ayuu yani annuutiyu waxa weeye waa ninka bixaarka ahee doolaha yaqaanee badda wada, ninka yani doosha wada naakhudahee yani. Wa huwa asagu yufaawidu wuxuu la gorgortamayaa nuutiyan mid naakuudo ah, nin naakuudo oo dadka doolaha yani iyo maraakiibta wada ee badda marya ah ayuu la gorgortamayaa, musliman oo muslim ah, ninkaana waa nin muslima, calaa naqlihi inuu yacni qaado. Wanuutiyu kii nuutiga ahaa naaqudina yaquul lahu wuxuu u leeyahay akhlis xataa anqulak, akhlis xataa anqulak, aan ku qaadee dee ikhlaas la imow, akhlis buu yidhi. Faqaala lahu Cikrama wa kayfa ukhlisu, maxay tahay ikhlaaskaad sheegaysana, wa kayfa ukhlis, maxaan caddeeyaa? Qaala wuxuu yidhi taquulu waxaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah Wa anna Muxamadan rasuulullah. Tawxiidka ku dhawaaq, waan ku qaadayaa baddaan meeshaa rabtaan ku geynayaa. Faqaala Cikramatu wuxuu yidhi: maa harabtu ilaa min haada, waxaan ka soo carray soonta aad sheegaysa ma waxa qaxootiga iga dhigay ee Maka iga soo bixiyey waa islaamnimada buy. Aye, wa fii ma huwa kadalika, asagoo sidaa ku sugan oo labadoodii in hadalkiisla hortaan, kana uu ley inaad islaamto ma ogiyo kuma qaadayo, kana uu ley niyow islaamnimada waa waxaan ka soo cararaya, iqaad, xoolaan ku siinaya, wax kastaan kuu yeelaya. Id aqbalad waxaa soo qaabishay Ummu Xakiimin, Ummu Xakiim baaba soo baxday, calaa Cikramata bayay ku soo baxday. Wa qaalad waxay tihi: ya bna cammi, adeerkay wiilkiisii, ji'tuka waan imidoo min cindi awsalinnaasi, dadka ninkii ugu xariirin badnaa baan ka socdaa, wa abarinnaasi, dadka ninkii ugu baarisanaa, wa khayrinnaasi, dadka ninkii ugu khayr badnaa agtiisaan ka socda, min cindi Muxamed bini Cabdillaahi baan ka socda, sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed agtiisaan ka socda. Waqad ista'mantu laka minhu, aamin baan kaaga dalbay inuu ku aamin geliyo, fa ammanaka, wuu ku nabadgeliyey, ee falaa tuhlik nafsaka, naftaada halaaginiyo. Waa lagu nabadgeliya, yacni nabigu waa ku ammaan geliyey, waa ku cafiyey, laguma dilayo, ee naftaada halaagin oo cararkana cararaysa dhulka qurbada iyo duurka aad usii cararayso, naftaada ha ku halaagin. Fa qaala wuxuu yidhi Cikrama: anti kallamtiihi, adiga miyaa u tegey oo Maxamed la hadlay? Qaala waxay tihi: nacam, ana kallamtuhu faammanaka, anaa la hadlayoo ammaan baan kaaga soo qaaday, wuu ku aamin geliyey. Wamaa zaalad bihi, kamayna zuulin, tu'aminuhu, inay aamin gelinayso, wa tuطam'inuhu, ee yacni xasilinayso, ya duma'niino iyo iimaan ay ku reyso, xataa caada macaha, ilaa ula socoto. Bal nawad hade waa yahay, haddii uu aamin geliyo anigu waxaan ka cararaya asaga un weeye, inawadi buu yidhi. Uma xadathatu, waxay u sheeg markay isi soo raaceen labadoodii ay dhex soo socdaan baa waxay u sheegtay xadiisa ghulaamihimaa, addoonkoodii arrumiy, oo addoonkeenii intaan soo watay waxa uu sameeyey miyaad ogtay? Waa maye. Dee intaan soo watay oo rafiiq ka soo dhigtay markaan dhexda marayno, dee soo imuuna dhihin adaan ku doonayaaba ya oo anigii kuma soo kala firayna bas, ma saasuu sameeyey? Ha, hadda aw xaggeed oga soo tagtay? Qoladaa reer fulaanaan oga soo tagay. Waa soo raacay. Fa mara bihi Cikramo wuu soo maray, addoonkiibuu soo maray oo waqatalahu, wuu dilay qabla an yuslima. Hadduuba waxaa ku kacay, wuxuu yidhi ma sii noolaanayo. Intuu u yimid oo qoladii oo u yimid ayuu kurka ka goy. Waa intuuna islaamin bay ahayd weli Cikramo soo islaamay. Wa fii maa waqti humaa ayagu fii manzilin ay ku sugan yihiin, labadoodiiba ay soo raacay oo Makaa la soo aadadi. Wa fii maa waqti humaa ayagu fii manzilin ay ku sugan yihiin, nazalaa bihi, ay degeen, fi dariiq, meel waddada dhexdeeda ay degeen ayagoo ku sugan. Araada Cikramatu, Cikramo wuxuu doonay an yakhluwa bizawjihi, zawjadiisii inuu la khaali noqo, yacnii inuu la seexdo zawjadiisii ayuu damcay. Fa abad daalika, way diiday, ashadda alibaa'i, ma jirtay tiri waxaas. Wa qaalad waxay tidhi: innii muslimatun, anigu waan islaamay, muslimaan ahay, wa anta mushrikun, adigana weli maada islaamin, gaal baad. Fatamallakahu lcajabu, yaabkii baa hantay oo qabtay buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: ina amran, amar, amarkaasoo yaxuulu duunaki iyo wa duuna alkhalwati bi la amrun kabiir. Wuxuu yidhi horta waa wax yaa badan buu yidhi, maanta zawjadaydii oon ogeyd oo saan og aan soo ahayn isku jeclayn inay maanta i diido oo tiraa ma jirta niyo waxaas wax kuu bannaan ma aha. Wuxuu yidhi amarka aniga adiga na kala teeday oo na kala dhex galay waaba amar aad u weyn buu yidhi, la amrun kabiir weeye buu. Bas waan ku daynaya, fartaan kaa qaaday mar hadday saas arrintu. Falamaa danaa Cikramatu, markuu usoo dhowaaday min Maka, Maka markuu usoo dhowaaday welina uusan soo gelin, qaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi liasxaabihi: saya'tiikum Cikramatu ibnu Abi Jahl, Cikrama binu Abi Jahl baa idiin imaan doono, mu'minan xaal uu yahay isagoo Ilaahay rumeeyey, muhaajiran, muhaajir oo haddana hijrooday. Falaa tasubuu abaahu, aabbihii yani ha caayina, fa ina saba almayiti, meydka caydiisu, yu'dii, wuxuu dhibaya, alxaya, midka nool, walaa yabluqu lmayita, meydka ma gaaray, waxba kama dhibay. Wamaa huwa ilaa qaliil xataa wasala Cikramatu wa zawjuhu ilaa xaysu yajlisu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wax yar markii hadalka nabiga laga joogabo, Cikramo iyo zawjadiisii oo socda ayaa yimid majliskii nabigu fadhiyey calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, markuu arkay, falamaa ra'aahu nabiyu, nabigu markuu arkay salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, wasaba ilayhi, nabigu waa u booday, min gayri ridaa'in, asagoo nabigu go' wadanin ayuu ka hortagay Cikrame, faraxan bihi, farxid uu nabigu ku farxayay islaamnimadiisa waay.
Walamaa jalasa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu fadhiistay, intuu Cikramo salaamay oo u istaagay nabigu ayuu fadhiistay. Waqafa Cikramatu, waa istaagay, bayna yadayhi, nabiga hortiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, ina Umma Xakiimin, Umma Xakiim waa zawjadiisii, akhbaratnii, waxay ii sheegtay, annaka adigu aamantanii, inaad ii aamin gelisay. Faqaala nabiyu, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqad, run bay sheegtay, fa anta aaminun baad aamin baa Allah Cabdullaahi wa rasuuluh. Tawxiidka inaad qirto oo ilaah kaloo la caabudo, xaq lagu caabudo uusan jirin ila Allah, Allah waaxidkaa mooye, wa annii aniguna Cabdullahi, ilahay addoonkiisina, wa rasuuluh. Wa an tuqiima salaata, salaada inaad oogto, wa an tu'tiya zakaata, zakada inaad bixiso. Xataa cadda, ilaa uu nabigu tiriyey arkaana alislaami, islaamka arkaantiisii buu tiriyey kullaha. Faqaala Cikramatu, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa dacawta waxaa dadka, maa dacawta, dadka uguma yeeraysid, ilaa ilaa xaq, xaq unbaad dadka ugu yeeraysaa. Wamaa amarta, ma amraysidoo, ilaa bikhayrin, khayr unbaad amraysaa. Uma ardafa, wuxuu raaciyey, yaquulu, inuu leeyahay: qad kunta, waxaad ahaatay, fiinaa, annaga dhexda annada, wallaahi baan ku dhaartay, qabla an tadcuwa ilaa dhigin dhexda annadaad ku sugnayd, wa anta asdaquna, xaal aata midka noogu run badan, xadiisan, xagga sheekada iyo warka, wa abarunaa biran, xagga baarinimada iyo wanaagga dadka qaraabada iyo loo sameeyo ixsaankana adaa ugu badnaa. Uma basada yadahu, gacantiisii buu fidiyey, wa qaala, wuxuu yidhi: innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka cabduhu wa rasuuluh. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, callimnii, ibar, khayra shayin, shay midka ugu khayr badan oo aquuluhu aan idhaahdo way. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: taquulu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Faqaala Cikramatu, wuu yidhi: uma maada? Faqaala Cikramatu, wuxuu yidhi: uma maada? Maxaa ku xigo oon haddana idhaahdaa? Qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: taquulu, waxaa tidhaahdaa: ushidullaha, Ilaahay baa waxaan markhaati gelinaya, wa ushidu man xadara, dadka xaadirka ahoo muslimiinta halkan jooga waxaan markhaati gelinayaa, annii anigu muslimun, inaan ahay nin muslima, mujaahidun, jihaadayo, fii sabiilillahi ku jihaadaya, muhaajirun, Ilaahay dartiina u hijroonay. Faqaala Cikramatu dalika, wuu yidhi, ay hadalkii buu nabigu u sheegay buu yidhi. Cinda haada yuqaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu u yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh: alyawma, maanta, laa tas'alunii, ima su'aalati, shay-an, shay, shaygoo ucdiihi aan siiyo, axadan, axad aan siinayo, ilaa acdaytuka iyaahu, waan ku siinaya. Wax aad maanta iwarsato oo aan bixiyaa ma jiro ilaa waan ku siinaya. Faqaalamatu, wuxuu yidhi: innii as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, an tastakfira lii, inaad ii qufraan dalabto, kulla cadaawatin, cadaawad kulligeed, caadaytukaha, adiga aan kula collaytamay, ow masiirin, socod, awdactu fiihi, aan socday weeye, ow maqaamin, maqaam, laqiituka fiihi, aan kugula kulmay, ow kalaamin, kalaam, qultuhu, aan idhi, fii wejika, hortaada aan ka idhi oo xun, ow amase haybatika, adiga maqnaantaada, fii haybatika, wix alla wixii hadal xun oo aan idhi iyo wixii dhibaato oo aan kuu geystay iyo dagaalkii aan kaala hor imid iyo socodkii aan dhibkaa u soo socday, intaaba inaad Ilaahay dembi dhaaf iiga dalabto, ii dhaafid weydiisaan rabaa buu yaan ku su'aalanayaa. Faqaala rasuulu, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma kfir lahu, ilaahu u dhaaf, kulla cadaawatin, cadaawad kulligeed, caadaaniha oo ila collaytamay, wa kulla masiirin, socod kulligii, saara fiihi, uu socday, ilaa mawdicin, mawdic, yuriidu bihi, uu doonayay, idfaa'a nuurika, adiga nuurkaaga demintiisa. Waqfir lahu, ilaahu u dhaafo, maa naala, wuxuu gaaray oo min cirdi, aniga cirdigayga ah, fii wejhi, aniga hortayda, oo ana qaa'ibun canhu, anoo ka maqan wuxuu iga sheegay. Fatahallala wejhu Cikramata, Cikrama wejigiisibaa ifay, bishran, farax buu la ifay. Wa qaala, wuxuu yidhi: amaa wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuula Allah, laa adacu, ka tegi maayo, nafaqatan, nafaqo, anfaqtuhaa, aan bixiyey, fii saddin can sabiili illah, nafaqo kasta iyo xoolo kasta oo aan bixiyey oon Ilaahay waddadiisa ku mancinaya iyo xaqa, ilaa anfaqtu, waan bixinayaa, dicfahaa, labanlaabkeedaan fii sabiili illahi ku bixinaya. Walaa qitaalan, dagaalna ka tegi maayo, qaataltuhu, aan dagaalamay, saddan, reebin iyo mancinoo, can sabiilillahi, ilahay waddadiisa aan dadka kaga mancinayay, ilaa qaataltu dicfahu, labanlaabkiisaan fii sabiilillahi ku dagaalamay. Wa mundu dalika alyawmi, maalinkaa laga soo bilaabo, yo indama u dumay ilaa mawkabi dacwati, dacwada yacni jamaacadeedii, faarisun baa ku soo biiray, nin faaris ahoo baasilun, geesi ah, fii saaxaati alqitaali, dagaalka markii la galo, yacni goobta dagaalka aad yani geesi u ah, cabbaadun, haddana cibaado badan, qawaamun, habeenkii oo dhan taagan, qaraa'un likitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa aad u akhris badan, filmasaajidi, masaajidka ku akhrinayo. Faqad kaana, wuxuu ah, yadacu lmasxafa, Musxafka ayuu saari jiray calaa wajhi, wejigiisa, wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: kitaabu Rabbii, kalaamu Rabbii, wahuwa yabkii min khashyati illah. Isagoo Ilaahay cabsidiisa la ooyayo, intuu Qur-aanka sidaa u dhunkaday, wejiga sidaa u saarto, ayuu odhan jiray: kitaabu Rabbii, kalaamu Rabbii, wahuwa yabkii, asagoo ooyaya, min khashyati illahi. Nin aad u cibaado badan bu waa Cikrama. Bara Cikramatu, Cikrama yacni wuu ku baarinimo falay bimaa qadacahu lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu u gooyey oo min cahdin ballana, ballankii uu qaaday wuu oofiyey. Famaa khaada almuslimuuna, muslimiintu maysan gelin macrakatan dagaal bacda islaamihi, intuu soo islaamay bacdigeed, ilaa wakhaadahaa macahum, wuu la jiray un Cikrama. Walaa kharajuu, maysa bixin fii bacsin, ilaalo iyo ciidan, ilaa kaana daliicatuhum, ninka hogaaminaya unbuu ahaa. Wa fii yowmi alyarmuuk, dagaalkii yani taariikhda lahay aada u weynaaye Yarmuuk la odhan jiray, aqbala Cikramatu cala alqitaal, Cikramo dagaalkii uu qaabilay. Iqbaala daami'i cala almaa'i albaarid, iqbaala daami'i, qof aada u ooman qaabilidiisoo kale, cala almaa'i albaaridi, biyo qabow siduu u qaabilo oo u jecel yahay, fil yowmi alqaa'idi, maalin aad u kulul way. Walama shtada alkarbu, dagaalkii kurbadii markay darnaatay cala almuslimiin fii axadi almawaaqifi, yacni mawaaqiftaa iyo dagaalahaad mid ka mid ahee yani nimankaa yani lala gelaye wey aye gaalada ah, nazala, wuu degay Cikrama can jawaadihi, faraskiisii buu ka degay. Wa kasara, wuxuu jebiyey qimda sayfihi, seefta galkeediina waa jebiyey. Yacni geeri buu diyaar u yahay oo in la diluu rabaa, seeftaas mar dambe yani galkaas mar dambe inuuna waxba gashanin darteed ayuuba galkiibuu kala gooyey. Wa awqala, wuxuu dhex galay oo ku dheeraaday fii sufuufi ruum, Ruum safkoodii buu dhex galay wey, dagaalkiibuu si fiican ay. Fabaadara ilayhi Khaalid binu Waliid, Khaalid binu Waliid baa u degdegay oo yani u tegey. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa tafcal yaa Cikrama, Cikramo waxaa samaynaysa ha samaynin, yani gaalada inaad isku dhex tuurta keliga cadowga oo dhex gasho in si laguu dilo ha samaynin buu yidhi. Laa tafcal yaa Cikrama, fa ina qatlaka, adiga dilkaaga, sayakuunu shadiidan cala almuslimiin, muslimiinta waa ku daran yahay, aad bay uga murgayaane, waxa aad samaynaysaa ha samaynine, yacni la soco safka muslimiinta ku jir, keligaa waxba ha isku dhex tuurin wey, gaalada ha isku dhex tuurin wey. Maxaa yeele ninka yani aad yani xoogga leh ee fariska ahee quwada leh, muslimiinta hadduu ka dhinta aad bay ugu murgayaan wey. Fa qaala, wuxuu yidhi Cikrama: ilayka canii, iga fogow yidhi, idaa yaa Khaalidu, Khaalidow idaa. Falaqad kaana, waxaa kuu sugnaaday, falaqad kaana, waxaa kuu ahaaday laka adiga maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam saabiqatun saabiqo, saabiqaa kuu sugnaatay oo islaamka adigu waad iiga soo horreysay wey, waad iiga soo horreysay, marka idaaniyaho ay. Amaa ana faqad kunnaa, waxaan ahayn min ashad innaasi, dadka kuwa ugu daran calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, yani dadka kuwa ugu daran baan ahayn islaamka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hor taagan xaqaan ahayne, adigu waad iga fiicnayd oo islaamnimada waad iiga horreysay, idaaniyaho. Wax saa usii badanna kamuuna horreynine. Waay waa dee Khaalid bin Waliid sanata 7 min hijri soo islaamay sooma, sanadii toddobaad. Cikramo sanada uu soo islaamayna waxay sanata 8, waa sanadii Maka la furtay, sanadii sideedaad maheelu. Marka wuxuu yidhi: niyahow iska kaydaa, aniga iyo aabbahay aad baan ugu darnayn cadaawadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadacnii, idaa buu yidhi, ukafir camaa salafa minii, wixii hor maray ee dhibaatada ahaa ee islaamka iyo muslimiinta aan u geystay si aan yacni kafaara gudkeeda oola imaaday, wax Ilaahay igu dhaafo aan sameeye, idaa buu yidhi. Ay uma qaala, wuxuu yidhi: laqad qaataltu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la dagaalamay fii mawaadina kasiiratin, meelo badan baan nabiga la dagaalamay, macni meelo badan yaan nabiga la dagaalamay. Wa afiru, miyaan cararayaa min aruumi alyawm, anoo wax badan nabiga hortaagnaa oo la dagaalamayey, maanta ma acdaadi Ilaahay oo gaaladaan ka cararaya? Ma jirta buu yidhi arrintaas. Ina haada lan yakuuna abadan, arrintaa marnaba dhici maysa buu yidhi. Uma naadaa fi lmuslimiin, muslimiintiibuu u dhawaaqay, wuxuu yidhi: man yubaayicu cala almowt, war dhimasho yaa igula mubaayacoonay, anigu dhimashaan diyaar u ahay, yaa ila mubaayacoonay? Fabaayacahu camuhu, adeerkii baa la mubaayacooday, Alxaaris binu Hishaam, wa Diraar binu Azwar ninka la yidhahda la mubaayacooday, fii 400 min almuslimiin, 400 oo muslimiinta ka mid ah mubaayaca inay dhimanayaan. Faqaataluu, way dagaalameen, duuna fusdaadi Khaalid radia allahu canhu, Khaalid binu Waliid oo amiirkii muslimiinta ahaa markaas teendhadiisii iyo meeshii uu deganaa ayay yani difaaceeda ayay u dagaalameen sokadiis, ashadda alqitaali, dagaal midka ugu daran. Wadaaduu, way manciyeen canhu xaggiisa akrama zawdi, yani difaacid mid ugu xoog badnayd bay difaaceen. Walamaa injalat macrikatu Yarmuuk, Yarmuuk yani macrikadeedii markay dhammaatay, can dalika anasri, Can daalika kaas annasri ee guusha almu'adari ee la xoojiyey lilmuslimiina, muslimiinta ay heleen. Dagaal yacni lagu baaba'ay buu ahaa, laakiin muslimiintii baa yaa guusha helay markii u dambeysay ee guusha ku raacday. Kaana wuxuu ahaaday yatamadadu mid ku galgalanayo calaa ardilyarmuuk, Yarmuuk yacni dhulkeedii, halaaatun saddex, ay halaathatu mujaahidiina, saddex mujaahidiinta ka mid ah, adkhanathum ljiraaxu, dhaawici uu aad u jilciyey oo daciifiyey wey. Saddex nin oo yacni muslimiinta ka mid ah ayaa si xun u dhaawacmay wey, oo markaa naf yar baa ku jirtay wey. Hum Xaaris binu Hishaam waa adeerkii, iyo wa Cayaash binu Abi Rabiica, iyo wa Cikramatu ibni Abi Jahl. Saddexdaa nin bay ahayd. Markay muslimiintii guulaysteen ee dagaal ku dhammaaday, saddexdaa nin baa yacni dhaawac xun bay dhaawacmeenoo markaa naftu qaadqaadaysay wey. Fadaca alxaarisu, Xaaris baa wuxuu u yeeray bimaa'in, biyo, war biyo isiiya wey, liyashrabahu, inuu cabo. Falamaa qudima ilayhi, markii loo keenay lahu ay falamaa qudima lahu dhe, markii loo keenay, nadara ilayhi Cikrama, Cikrama sidaa u soo fiiri. Faqaala wuxuu yidhi: idfacuuhu ilayhi, u dhiiba Cikrama, ayaa asagaa iga daran. Asxaabta iisaarkooda fiiri, markay hadday naftu hayso xataa way yani way ka doorayaan naftooda, asaga u dhiiba. Falamaa qarabuuhu minhu, markay u dhoweeyeen Cikramo, markii loo dhoweeyey, nadara ilayhi Cayaash, Cayaash baa saa u soo fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: idfacuu ilayhi, Cayaash baa iga darana, u dhiiba. Falamaa Danow min Cayaash, markay u dhowaadeen, wajaduuhu qad qadaa naxbahu, naftii baaba ka baxday intaan biyihii la gaarsiinin. Falamaa caaduu ilaa saaxiibeyhi, Cikramo markii lagu soo laabtayna naftii baaba ka baxday. Adeerkii Hishaam markii lagu soo laabtayna, Xaaris binu Hishaam, naftii baa saddexdoo meesha nafta uga baxday. Ay falamaa caaduu ilaa saaxibayhi wajaduuhumaa qad laxiqaa bih, ayaguna naftii baa ka baxday. Radia allahu canhum, Allah ka raadi noqda, ajmaciin. Wasaqaahum, allaha ka waraabiya, min xawdi lkawsar, kawsarka darka nebiga allaha ka waraabiyo, sharbatan, cabitaan oo laa yadma'uuna bacdaha, ayna dib damba u oomin. Waxabaahum, allaha ku dheefiyo, khadra alfirdowsi, firdowsa bartankeeda, yartacuuna, xaalay daaqayaan, fiiha, fiigeeda, abadan, weligood.